سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 23aad ee Suuratulmaa-ida ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Muuse iyo qoomkiisa. Waxaa naloo soo sheegay in ay ugu jawaab celiyeen markii uu faray inay arladii la dahiray galaan oo markaa ay jihaad ay halkaa ku sameeyaan. Waxay ugu jawaabeen: waxaa arladaa dhexdeeda ah qoom awood badan, annaguna geli mayno ilaa ay ka baxaan. Haddii ay ka baxaan baan geli doonaa, sidaas yidhaahdeen. Qaala rajulaani, laba nin oo min aladiina kuwii ka mid ah, yakhaafuuna cabsanhayeen, alle ka cabsanhayeen, ancama allaahu ilaahayna uu nicmeeyey, calayhimaa korkooda iimaan uu ugu nicmeeyey, waxay yidhaahdeen: udkhuluu gala, calayhim korkooda, albaaba iridda uga gala. Ha ka cabsanina qoomka qoladaas aad awood inay leeyihiin u arkaysaan, ha ka cabsanina amarka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay uu soo diray adinkoo ku kalsan iyo wacdigooda idin yabooheen, adinkoo taa ku kalsan, ha ka cabsanina qoomka ku xambaarma mar keliya oo iridda uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, haddaad u gashaan oo iridda uga gashaan, fa innakum adinku ghaalibuuna, kuwa lib helayo adkaan baa tihiin. Qooladu ma aha kuwo kalsami leh, kuwo niyad haya, jirkooda buuxa oo waaweyn, ha ka baqina u gala oo markaas haddaad iridda uga gashaan adinkaa ka lib helahaye. Wa calallaahi ilaahayna fatawakkaluu ku tiirsanaada, oo markaas dagaalka aad samaynaysaan iridda aad uga gelaysaan kuwa ku tiirsan Ilaahay ahaada. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumeeyey Ilaahay, rumeeyey rasuulkiisa, rumeeyey wacdigiisa iyo yabaha iyo nasriga idin yabahay rumeeyey haddii aad tihiin, ha ka cabsanina, iridda uga gala, markaa waad ka adkaanaysaane. Saasay yidhaahdeen laba nin oo ka mid ahayd. Labadaa nin waxay ka mid ahaayeen 12kii duq oo horey aan usoo sheegnay reer Banu Israa'iil ballankii lagu qabtay. Markaas dabadeed 12 duq oo u madaxa laga saaray 12koodii qabiil. 12kaas ayaa Nebi Muuse diray baa layidhi inay soo ilaaleeyaan meesha ayada ee qoladaas jihaadka lala galahayay ee lala dagaalamayay. Markay soo ilaaleeyeen soo arkeen ayaa 10kii kala cabsadeen oo qoomkoodii inta u warrameen ay cabsi geliyeen. Markaa waa kuwa yidhi: annagu geli mayno arladaa dhexdeeda waxaa ah qoom awood badane. Laba keliya ayaa markaas ku sugnaadeen xaqii oo intii kale waanadaa u jeediyeen. Waanadii marka ma ayna yeelin, way kusii adkaysteen inayna gelaynin arladii oy cabsidaas ku baaqi ahaan hayaan bay kusii adkaysteen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, inna annagu lan nadkhulaha geli mayno abaddan, weligaya geli mayno, maadaamuu intay daa'im yihiin qoladaas fiihaa arlada dhexdeeda ay ku daa'im yihiin geli mayno.
Ee haddii inaan jihaad un galno ama arlada inaan tagno aad doonaysid, fadhab tag, anta adigu iyo wa rabbuka Rabbigaa taga, faqaatilaa dagaalama, ina annagu haahunaa meeshaanan qaaciduuna fadhinaynaaye oo dagaalka anagu geli mayne, saasay yidhaahdeen. Haddaba fiiri reer Banu Israiil madax adaygoodii ambiyada Ilaahay siday kula dhaqan jireen, foolxumadeedii ayaa halkaa nooga caddaanaya. Xaaladii ugu adayga badnayd ee ahayd xaalatul xarbi, dagaalkii gelidiisa ahayd, ayay saa kaga hor yimaadeen nebigoodii. Waxay ku yidhahdeen, Muusow, annagu geli mayna yidhaahdeen, halkaas khatarta ah geli mayno, qoladaa joogta intay joogaan geli mayno, ee adigu tag, Rabbigaana ha tago. Fiiri sidaa ay leeyihiin, oo dirira adiga Rabbigaa, annagoo halkaan ayaan fadhinaynaaye. Haddaba nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii siday u maqlahayeen maalinkii dagaalkii Badar ugu horreeyey ee asxaabtii mushrikiintu isku soo beegmeen, in nebigu asxaabtiisa uu arrintii la tashiga ahayd u jeediyey, waxay ku yidhaahdeen qaarkii ula tashanhayay kuwo ka mid ah, ku odhan mayno sidii reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen oo yidhaahdeen idhab anta fadhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduuna, annagu ka odhan mayno ee idhab anta wa rabbuka oo faqaatilaa fa innaa macakum muqaatiluuna, adiga Rabbigaaba taga oo dagaalama, annaguna miciinaan dagaalamaynaaye, saasay ku yidhaahdeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi rabbi, Rabbiyow, Nebi Muuse qoomkiisii markay saa uga hor yimaadeen ayadoo xaaladdu ay tahay xaalad dagaal, dagaalkii markii la geli lahaa sidaa isaga soo taageen, ay ka cabsadeen, ay fulooyoobeen, dee Nebi Muuse rabbigiibuu u cabanhayaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi, Rabbiyow, innii anigu laa amliku ma hanan karayo ilaa nafsii naftayda mooye, iyo wa akhii walaalkay, ani iyo walaalkay Haaruun, asaguna rasuul kaluu ahayoo nebi aho Ilaahay asaga uu ku ayiday, ani iyo walaalkay mooye wax kale ma hanan karaayo. Macnaha igu kallifin weeyaan qoomkan cisyaanka ay caasiyeen, Rabbi oo aniga ha ii qaban, anigu waan faray amarkaagii, waa an gaarsiiyey, naftayda iyo walaalkii keliyaan hanan karaa. Ee fafruq xugmi baynanaa beynka yaga iyo wa bayna alqowmi qoomkan beynkooda alfaasiqiina faasiqiinta ah, qoladan faasiqoobeen, daacadii Ilaahay ka baxeen, amarkaagii diideen, rasuulkaaga amarkiisi diideen, iyo annaga Rab iyo na kala xugmi oo xaq nagu kala xugmi. Sidaasuu markaa u Rabbi baryey. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi fa innahaa arladii muxaramatun tii la xarimay weeyaan, calayhim korkooda 40 sanatan 40 sano tii laga xarimay weeyaan. Arladii inay galaan kolkaa la doonayay oo hadday galaan deganaasho iyo ay ka heli lahaayeen nicmaba ay ka heli lahaayeen, fulaynimadii ay ka fulooyoobeen darteed ayaa looga xarimay, ayadu ka xaaraan weeyaa baa Ilaahay leeyahay. Fa innahaa muxaramatun tu la xarimay weeye, calayhim korkooda laga xarimay 40 sanatan 40 sano. Yatiihuuna way wareerayaan, fil ard arlada dhexdeeday ku wareerayaan. Markaas 40-kaa sana arladaa laga xarimay, kuwo meel kale si fiican u degan ahaan mahayaan, waxay ahaanayaan kuwo oon sal lahayn ee reer guuraa ahoo hadba meel uu yaacahaya oo taxayur iyo wareer ku jira ayay ahaanhayaan. Yatiihuuna way wareerayaan, fil ardi arlada dhexdeeda ayay ku wareerayaan. Falaa ta'sa ha murugoonin, cala alqowmi qoomka dushooda ha u murugoonin, alfaasiqiina faasiqiinta, qoomkaa faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay, cisyaankoodii iyo daaca ka baxyadoodaas sababteed ciqaabka ku imaanhaya ee ah dhulkii loo qoray inay galaanee degaan ee laga xarimay, ciqaabka wareerka iyo guurguuritaanka iyo dhibkaa la laasimiyey, waxba ha uga murugoonin, ayagaa mutaystay baa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Halkaana waxaa nooga bilaabanaysa Qiso kaleeta ee ku saabsan dil bani aadamka dhexdiisa dhaca kii ugu horreeyey ee ka dhex dhacay Nebi Aadam laba wiiloos dhalay ee ahaayeen Qaabiil iyo Haabiil. Wadlo akhri baa nabigeena lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Calayhim korkooda, ummadaada dusheeda, naba abnay Aadam, Aadam labadiisii inan warkoodii dushooda ku akhri, bilxaqi, xaqnimo ugu akhri. Id waqti uu khabar ah qarabaa ay dhowaadeen, Ilaahay ugu dhowaadeen, qurbaanan, qurbaan ay ugu dhowaadeen, sadaqa ay baxsheen, oo fa tuqubila la aqbalay, min axadihimaa midkood laga aqbalay, waa Haabiile, walam yutaqabal aan la aqbalin, min al aakhari kii kale ee Qaabiil ahaa aan laga aqbalin. Oo markaas qaala uu yidhi kii aan laga aqbalin, kii laga aqbalay uu ku yidhi: la aqtulannaka, waan ku dilayaa. Qaala markaa wuxuu yidhi: innamaa yataqabbalu allaahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, ee maxaad ii dilaysaa? Waxay ahayd baa la yidhi qisadu Nebi Aadam caruurtiisa, maadaama aadami kaleeta iyo dad kaleeta ayna jirin, ayagaa isguursan jiray. Hase yeeshee waxay isu guursan jireen laba da-ood oo isku xigtaba, isdhaaf bay isu guursan jireen. Waxaa caadada ahayd ee Ilaahay beeridoodii ka dhigay mataana mataana inuu u dhasho Xaawo, oo halkii da'ba ay dhasho wiil iyo gabar isku mataanaysan, da'da kaleetana wiil iyo gabar isku mataanaysan. Markaas sharcigu wuxuu ahaa markaas isguursiga ah in isdhaaf la isugu guuriyo. Wiilkaa iyo gabadhan isku caloosha jiifay labadaas isguursan maayaan. Da'daa kaleeto wiilkii ahaa wuxuu guursanhayaa da'daa kale gabadhii ahayd, wiilkii da'daa ahaana gabadhaa kale da'dii ahayd, oo isdhaafkaas ayay isu guursanhayeen. Markaas Haabiil iyo gabar isku mataano ahaa iyo gabar baa isku mataano ahaa, Qaabiil iyo gabarna isku mataanay ahaayeen. Markaas Qaabiil waxaa la faray inuu guursado Haabiil gabadhii la mataanta ahayd, Haabiilna waxaa la faray Qaabiil tii la mataanta ahayd inuu guursado. Markaas siday kutubtu qisaskoodu qorayaan, Haabiil midda la mataanta ahayd sidaa uma qurxanayn baa layiri, Qaabiil tan la mataanta ahayd baa qurxanayd. Markaasuu yiri: mar haddaanu muxuu aha isku aabba iyo isku wada hooyanahay, middaa aniga isku caloosha aan jiifnay baan guursanaya. Markaasuu sharcigii kolkaa jiray khilaafay, aabihiina ku khilaafay. Kolkaa khilaafka uu dhacay uu yidhi tan baan ku xaq leeyahay, ayaa aabbahood wuxuu tusiyey arrintaa xaqnimadeeda, oo wuxuu yidhi: bal waxaad yeeshaan midkiinba waxa sadaqaysto oo bal halkaa hala fiiriyo kii sadaqadaa laga aqbalo. Markaana caada waxa aan jirtay wixii qurbaan ahoo sadaqa loo bixiyo in muxuu ahaa dab intuu kusoo dego qofka laga aqbalahayo dabka uu guba sadaqadii meeshii laga waayo baaba'do. Mid walba markaas waxbuu soo sadaqaystay oo soo baxshay. Markaasaa waxaa laga aqbalay oo calaamadii aqbalka ay ka muuqatay ay ku dhacday Haabiil sadaqadii u baxshay, Qaabiilna lagama aqbalin. Marka waxay daliil u noqotay tusaale cad ah in asagoo ku xaq leeyahay Haabiil gabadhii la dhalatay inuu guursado. Xasadnimaa markaa ku abuurantay Qaabiil oo walaalkiisa uu xastahayo, aabihii uu ku caasinhayo, sharcigii markaa jiray intaba uu ku caasiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi waan ku dilayaa. Qaabiil baa dhahaya, Haabiil buu ku yidhi waan ku dilayaa. Qaala la aqtulannakadu sidaa weeyaan, waan ku dilayaa buu yiri. Markaas wuxuu leeyahay maxaa ii dilaysaa? De haddaad ii dilaysa wax kale kuma yeeline, sadaqadaadii baa la aqbalay. Innamaa yataqabbalu allaahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsanayo ka aqbalaa. Haddaad doonaysid in sadaqada lagaa aqbalo, Alla ka cabso, xumida ka tanasul, marka Ilaahay waa ka aqbalayaa. Marka Alla hadduu iga aqbalay, ma adiga xumi aan kuu geystay miyaa? Maxaad ii dilaysaa? Sidaasuu ku yiri. La-in basadta, asagoo hadalkiisii Haabiil sii wata, haddaad fidisid ilaya xaggayga yadaka, gacantaada aad ii fidisid oo xaggayga usoo fidisid, litaqtulanii in aad i dishid, maa ana anigu ma ihi bibaasidin kii fidin yadiya labadeeda gamcood ilayka xaggaaga liaqtulaka in aan ku dilo kii kuugu fidin ma ihi. Haddaad adigu gacanta iisoo fidisid in aad i disho darteed, kol walba anigu gacantayda kii kuu fidin ma ihi in aan ku dilo darteed. Mowqifkaasu markaa Habiil ka istaagay.
Innii anigu akhaafullah, Allaan ka baqahayaa. Wax iga kaa reebaya waa cabsi Ilaahay, Allaan ka cabsanhayaa, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Innii anigu uriidu, waan doonayaa, an tabuu'a biismii, dembigayga inaad la noqotid, iyo wa ismika, dembigaaga, oo fatakuuna aad ahaatid min asxaabi naari, naarta asxaabteeda. Wadaalika kaasuna jazaau daalimiina, daalimiinta abaalkooda weeye. Macnaha wuxuu tusinayaa haddii uu dilo, dembiga dilkiisa ka yimaad iyo dembiga horey u kasbado sadaqada looga aqbali waayey, labadaasba inuu la noqonhayo. Markaas dabadeedna uu asxaab naarta asxaabteeda ka mid ahaanayo. Marka wuu cabsiinhayaa oo aakharana waa ku cabsiinhayaa. Marka waxaa sidaasna waxaa weeye kuwa daalimiinta abaalkooda. Halkaas ay nooga sii socon doontaa. Cashirkeenu maanta intaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.